Maayarka magaalada Boorama ayaa ka hadlay inay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay dadweynuhu ka heli karaan kaadharkii dhalasho ee hore loogu sawiray xarunta dowladda hoose ee Boorama iyo xarunta gobolka Awdal, taasi oo muhiimad ugu fadhido qofka muwaadinka ah inuu helo kaadhka dhalasho ee aqoonsiga muwaadinimo Somaliland. Maayarku wuxuu faahfaahin ka bixiyey qof kasta looga baahan yahay sidii uu heli lahaa kaadhkaasi dhalasho oo wakhti kastay ka heli karaan dowladda hoose ee Boorama. Maayarka dowladda hoose ee Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo arrimahaasi ka hadlaya waa kan.
Kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa taalla 10,000 oo kaadh in ka badan ayaa haddana hor taalla, waxaana loo baahan yahay dadweynihii lahaa. Waan ugu baaqaynaa ay horay diyaar ahayn, horey u waayeen, maanta waa u diyaar. Waxaanan leenahay soo doonta. Qof walba waa loo baadhayaa kaadhkiisii, hana la yimaado aqdii markii la siiyey ku qaatay oo isku diiwaangeliyey. Waxaan mar labaad baaq khilaalkan uga jeedinaynaa ciddii aan isdiiwaangelin degmada inay soo doontaan kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku hadduuna kaadhkaa haysan, looma aqoonsan doono inuu yahay qof muwaadin ah. Dib ayaa looga furay degmada hawshaasi, way uga bilaabantay, wayna soconaysaa. Qofkii aan isdiiwaangelin ha isdiiwaangeliyo intaad maanta aan maalinahay ku calaacali doonto. Kaadhkani waa kaadhka aqoonsiga muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bixinaysa dowladda hoose ee degmada Boorama. Degmo walba iyada ayaa bixisa kaadhka. Wixii ka dambeeyana dadweynaha ku nool degmadu waxay usoo doonanayaan dowladda hoose degmada Boorama. Kuwani markii hore waxaa ahaayeen bilaash, maantase waa degmadu lacag bay qaadaysa. Muwaadin, waxaana leenahay kaadhka aqoonsigaaga soo doono degmada haddii aad ku nooshahay Boorama. Diyaar ayaan kuu nahay, soo doonta. Dadweynaha iyagu diyaar ayaan ula nahay hawsha inaan u qabano. Beri marka lagu weydiiyo kantaroolka, marka xawaaladu ku weydiiso, marka albeerkooyinka ku weydiiyaan, marka ayaa dareemi doontaa, laakiin maanta uu kuu fudud yahay. Diyaar baanan kuula nahay. Muwaadin, waxaanan leenahay kaadhka aqoonsigaaga soo doono.
Macdar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.